Inaanu 24-ka saacadood heegan ugu nahay xafiiskan. Maanta laga bilaabana uu furan yahay xafiiskani, shaqayn doono kana howlgeli doonaan shaqaalo u tababaran oo u gaara.
Laan cusub, laantan oo qaban doonta ujeeddada loo furana ay tahay sidii macaamiisha Sompower adeega Sompower isticmaala ay u heli lahaayeen adeega ay ka helaan laamaha kale.
Shirkad ahaan, Sompower ahaan, waxaan ka qayb qaadanay dib-u-dhiskii suuqa.
Munaasabadda daahfurka xaruntan cusub waxaa ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Sompower, xubno ka socday ganacsatada suuqa Waaheen iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha howlgelinta shirkadda Sompower, Mawlid Maxamed Jaamac, iyo xubno sarsare oo ka tirsan maamulka shirkadaasi. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha suuqa Waaheen iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb galay.
Annagoo ayna faraso jawaabista aan ka jawaabana macaamiishayada oo aan dhegaysanayno iyo marka horeba layrka oo ah u baahan feejignaan weyn oo u baahan in xil gaara la iska saaro. Xafiiskani markaa waxa uu u adeegi doonaa macaamiisha suuqa Waaheen, waana xafiiska 24-ka saacadood shaqeynaya. Waxa uu yeelanayaa technical u gaara oo isbedeli doona oo ka shaqayn doona uun suuqa Waaheen, iyaga oo qaban doona wax kasta oo koronto ku saabsan oo suuqa looga baahdo. Markaa taana waxaan u samaynay si aanu idinku soo dhaweyno adeeg. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga diro suuqa dadka ka ganacsanaya inaanu 24-ka saacadood heegan ugu nahay xafiiskani. Maanta laga bilaabana uu furan yahay xafiiskani, shaqayn doono kana howlgeli doonaan shaqaalo u tababaran oo u gaara.
Laan cusub, laantan oo qaban doonta ujeeddada loo furana ay tahay sidii macaamiisha Sompower adeega Sompower isticmaala ay u heli lahaayeen adeega ay ka helaan laamaha kale. Halkanna waxaan ugu soo dhaweynay macaamiisha Sompower ee suuqa Waaheen iyo macaamiisha kale ka ganacsanaysaba suuqa Waaheen inay halkan ka heli karaan adeega Sompower ay bixiso, sida inay biilasha ku bixiyaan iyo ciladaha jira ee macaamiishu ka cabanayaan halkii ay ka gudbin lahaayeen. Dhammaan wuxuu qaban doonaa xafiiskani adeegyada kala duwan ee shirkadda Sompower bixiso, sida laamaha xafiisyada ku yaalla oo kale. Suuqana run ahaantii waa suuq aada u weyn. Run ahaantiina shirkadda Sompower aad iyo aad ayay u casriyeysay dhammaan laymiska mara iyo dabkeegaba. Waanu soo dhaweynaynaa dhammaan macmiil walba iyo macmiil walba oo ka ganacsanaya.
Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanay casriyeynta adeega koronto iyo dabgelinta oo qaab casri ah oo safetygiisa iyo badqabkiisaba la ilaaliyey aanu sameynay. Xafiiskan waxa ugu muhiimsan ee aan uga dhex furnay suuqa Waaheenna waxa weeye in macaamiisheeda aan u soo dhaweyno adeega. Xafiiskan suuqa Waaheen dhammaan macaamiisheeda waxay ka heli doonaan dhammaan adeegyada kala duwan ee ay bixisa shirkadda Sompower, iyadoo aan ballan qaadayno inaanu si hufan oo kartiya daacadnimoba leh oo ah sidii horena looga bartay aanu ugu adeegi doono. Maadaama meeshu meel ganacsi ay tahayna, waxaan ballan qaadaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan iyo minidada ugu yar aanu macaamiisheeda ugu adeegi doono.
Shirkadda oo kolley adduun badan, dhaqaalo badan iyo waqti badan gelisay casriyeynta iyo dabaynta suuqa, sambal fiicanna ka geysatay in ay dabka iyo gelitaankiisaba ay dhulka hoostiisa marisay, taasoo adduun badan kaga baxay. Shirkadduna way ku mahadsantahay, taasoo ah markii koowaad ee geeska ama dhulka Soomaalida dee dab noocaasa laga hirgeliyay. Waxaan rajaynaynaa macaamiil ahaan iyo suuq ahaanba inaan wixii waajibaadka in dhinacaya kaga soo aaday inaan fulino. Shirkaddana sida boorarkan ay kusoo bandhigtay adeegyadeeda inay iyaduna sideeda uga soo baxdo qoraalada ay kulli kusoo bandhigtay daryeelka macmiilka iyo fulinta howlaha, annaguna aanu macaamiil waajibkooda guta oo si fiican loo macaamilo shirkadda aanu noqono.
Marka ugu horeysa waan salaamaya dhammaantiin shaqaalaweynaha shirkadda Sompower, madax iyo mijabaab. Si casrigana loo sameeyey shirkaddu wixii waajiba ay ballan qaaday ka soo baxday, annaguna kulli wixii waajibaad aynu ballan qaaday waan kasoo baxayna insha Allahu tacaala. Waanaan soo dhaweynaynaa ka ganacsata ahaan shirkadda Sompower. Yaa la.